Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha kormeerka, agaasimaha human resourceka ee gobolka, macallimiinta,
Ardayda hablayo inamada leh, saxaafadda iyo dadweynaha kale ina dhegaysanaya, dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tihiin. Halkan maanta cidina ka sheekayn mayso ama cid isu sheegi mayso. Waxaynu isugu nimi xafladda qaaliga, munaasabadda xafladda qaaliga ee 18-ka Mey, taasoo dalkeennu uu ku maaloonayo muddo 35 sano ah. Xorriyadda maanta aynu haysanno, naf baa nafaa u baxay, dhiig baa, maal baa u baxay, waa inagu qaali. Markaa inaynu xusnaa waa lagama maarmaan. Waxaan leeyahay sidaa maanta u wadaa ilaa intaynu ka gaadhayno 18-ka May aynu xusaynaa. Ardaydaa noo samirtay ee bacadka noo fadhida ee u samirtay xafladooda ee cadcaadda hayso, waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan anigu ku soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa, subxaana Allahi, Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee halkaa iskuu keenay innagoo caafimaad qabno oo qurux badan oo nabad haysanaan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u ducaynaynaa Allaha u naxariistay Faarax Oomaar, inuu isagana Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo. Mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda quruxda badan ee dirayska quruxda badan sidata ee u dabaaldegaya gobonimo la soo noqodkii 18-ka May u diyaargaroobaysana. Idinkana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan dhammaanba guud ahaan u ducaynaynaa ardayda sanadkan u fadhiisan doonta imtixaanaadka form fourka. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa guul, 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 guul baan uga baryaynaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii dabaaldegga. Waxa weeyi wax waliba nimco walba nusqaan bay leedahay. Waxaan igula dardaarmi lahaa inaad taxadirka la badiyo oo baabuurtan had iyo jeer lagala soo baxayo way kama maarano, cidna kama maarano. 18-ka May cidna kama maaranto Somaliland. Marka sida hablaha iyo wiilasha daada yar, waktiga dabaaldegana waa in taxadirku badnaadaa. Waxa weeye in gawaarida sida loo raaca waxoogaa way yar kadeedan tahay, kamana maaranno arday inaga baxa uma baahnin. Waxaan rabnaa arday inoo soo kordha. Sidaa darteed taana waad igala dardaarmaya. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa iskuulka Faarax Oomaar diyaargarowga fiican ay samayseen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaanan idinka raali gelinayaa habsanka yar. Meel waxaan ka imaadaa xaafadda iminka waan yar, waa soo yar idinka soo yar habsaamay. Marka taana raalli baad ka ahaanaysaan. Waxaa kaloo raalli ka ahaanaysaan cadeedda aad fadhidaan. Runtii waxa weeye waa gobonnimadeeni, waan u dabaaldegaynaa. Marka cadceeddaasi waxbay naga dhimi mayso. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay 18-ka May inoogu gebagabeeyo si nabadgelyaha oo caafimaad ah inuu Ilaahay ka baryaynaa. Imtixaanka khayr unbaa laga filanaya, waa khayr. Laakiin maxaa AI-du waxaanay duuduubto waxa waad aragteen baan u malaynayaa. Waxaad aragteen Daawud hore waa maadaama 18-kii May tahay eesh qiyaasag wax kale isku dareen. Marka 18-ka May aqoon bay u baahan tahay, aqoontiina waynu leenahay, laakiin wax laga werweraa ma jiro. Runta marka laga hadlo, waxa weeye imtixaanka iskuulka laga qaado ayaa ka dhib badan kan annagu aan qaadno. Marka waxa weeye niyadda khayr u sheega, balaayo ma jirto. Waxa weeye intay noo hadhayna waan dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu imtixaankana inoo fududeeyo.
Laakiin waxaa laynaga rabaa baarinimo, inuu waalidka baari loo noqdo, macallinka baari loo noqdo, qofkii kaa weynba baari loo noqdo. Sidaa ma isku ognahay? Anna guul baan idiin rajaynayaa. Haye, saayiraaddu way iska jirtaa, waxba ha ka bixin. Khayr baan isku ognahay. Waxaanan ku soo xidhanaynaa, waan ducaysanaynaa. Ilaahay waxaan leenahay 18-ka May haynoo barakeeyo, Ilaahay nagana caafimaad qaba inagu gaarsiiyo, imtixaankana Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo dhallinyartana, Ilaahay iyagana imtixaankana ha u jilciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa madasha quruxda badan, munaasibaddan uu soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta dugsiga Faarax Oomaar iyo madaxda gobolka Maroodi Jeex oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha kormeerka oo dhammaantood halkan fadhiya. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ardayda dugsiga Faarax Oomaar oo runtii soo bandhigay muwaadinimadooda iyo sida ay uga go'an tahay in ay xusaan maalinta 18-ka Mey. Waxaynu ku xasuusanaynaa madaxweynaha dalka haysta Cabdiraxmaan. Waxaynu leenahay aqoonsi iyo adkaysi. Halkudheggeenu waxa weeye aqoonsi iyo adkaysi, sow sidaa maaha? Aqoonsi iyo adkaysi, sow maaha? Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha horumarto. Faarax Oomaarna waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaqa waafajiyo. Dhammaantiin ardayda waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku dabaaldega dhammaantiin, dhammaantiin aad baan u salaamayaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan madaxda halkan fadhida, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, maxaa madaxa shaqaalaha ee gobolka Maroodi Jeex, maamulaha dugsiga, macallimiinta iyo ardayda, dhammaan waxaan isku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin farxad leh oo aynu soo dhoweynayno 18-ka Mey. Waa maalintii aynu kala soo noqonnay dowladdii aynu la midownay 18 May. Haddaan iyar ka taabto, waxaan iyara xasuusinayaa halganka loo soo maray. Maydaan ogeyn idinku dadkani, ama waxaad aragtaa idinku meel nabada oo wanaagsan oo aad ku istireexaysaan, laakiin waxaanu ogahay ama aan joognay magaalada Hargeysa iyada oo la leeyahay afarta qof socon karaa ma jiro, qof meelaha mari karaa ma jiro, qof maxaa inay wax qabsan karaa ma jiro. Afarta ayaa la isxadayn jiray oo ciidan lagu soo dayn jiray magaalada. Halkii markaa bilaabmay waxa uu horseeday in uu dhaliyo guushaa weyn ee aynu waddankeenii la soo noqonnay. In yar baa idiin sheegayaaye, dugsigan Faarax Oomaar iyo dugsiga kale ee 26-ka Juun waxay ahaayeen hurmoodkii halganka gudaha. Ardaydii berigaa joogtay waxay bilaabeen dhagax tuurkii ugu horeeyey. Faarax Oomaar iyo Juun bay ahaayeen. Maalintii la maxkamadaynayey dadkii mutacalimiinta ahaa ee u dhashay halkan ee maxkamadda Hargeysa la keenay, kuwii ka dhiciyey ee dhagax tuurka qaatay waxay ahaayeen ardaydii halkan ku jirtay ee wax ka dhiganaysay. Waxa uu ku jirtan yahay dugsigani halganka, halgan buu ku suntan yahay. Marka waxa weeye, horta dhiig baa loo soo huray xornimadan. Waad wada ogtihiin, halyeeyaa u dhintay, dad badan baa u dhintay, islaamaha asay qaaday. Marka waxaa loo baahan yahay in qof waliba dhinaciisa ka taagnaado oo uu ilaashado. Waa waxaynu wada leenahay, waa waxaad ku waaraysaan ubaxaa idinku kuwii waayayey ee iminka ku hadhayey waa idinka, kuwii ilaashan lahaa waa idinka. Waxaan sheegayaa horta in yar baan kabtamayaaye, Maanta waan eegayey ardayda hablaha, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Habluhu inamadii way ka xamaasad badan yihiin. Waxaad moodaa inamadiina iska hurdaanba, qiirada ma lahabaad moodaa. Waar inamadow, dee waa laydinka badiye, meesha iska fiiriya hablihiiniyo qiiradaba inaga iyagaa inagu bilaabaya murabba intii la yidhaahdo. Marka waxa weeye waa idin ducayeynaa, Ilaahay kuwii ilaashada ha idinka dhigo, Ilaahay kuwii ilaashada ha idinka dhigo. Wakti waxaad ceeb baad joogtaan, waa wakti kulul. Marka waxaan leeyahay Somaliland dhuuxa, Somaliland dhuuxa, maasha Allah, Somaliland ha noolaato.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. Somaliland guul، Somaliland guul، Somaliland guul. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Allah mahadle marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay mahadnaqaynaa inoo suurtogeliya dhammaanteen inaan isugu nimaadno xafladan qiimaha badan ee qaayaha badan ee ku qabsanay dugsigeena sare ee Faarax Oomaar. Waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha martida sharafta badan ee wasaaradda waxbarashada qaybta gobolka, madaxa kormeerka, madaxa shaqaalaha, maamulaha dugsiga, macallimiinta dugsiga, ardayda ka kooban wiilashiya gabdhaha oo dugsi sare Faarax Oomaar. Waxa weeye arday, halkan maanta waxaan isugu nimid oon maanta o dhan anagu fadhina bartaas waxa weeyaan waa maalin nagu weyna nagu soo socoto, ayaamo kooban inaga xigaan. Bishu maanta waa 13, 5 cisho inoo hadhay, 5 cisho inoo hadhay. Laakiin waxaan halkan u nimid inaynu maalintaa sii tababaranno oo aynu wadaniyadeenna iyo Somaliland jacaylkeenna aynu sii bandhigno. Waayo ardaydeena Somaliland iskuul kastaaba uu soo bandhigay waayihiisa iyo waxqabadkiisa maalintaas 18-ka May. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqa si wanaagsan xaflad u qabsateen maamul, macallimiin iyo ardayda. Sida laga sheekeeyey ardayda waa ogtiin, taariikh bay nagu leedahay maalintani. Waxa weeyaan annagu wax yaryar baan ahay maalintii ama maalmihii ay waddankeenna ku dhaceen macnaha xasuuqa iyo in sida doona laga yeelay. Annagu carruur yaryar baan ahayn oo nala daadahayn oo nala aabbahay oo iyago nala qaxeen. Inkastoo aabbahay dee dagaalkii galay, haddana dee waalidku way nala qaxeen oo naga kaxeeyeen. Waayo carruur lama dhaafayn, waayeel lama dhaafayn, dhalinyaro iyo dad muddo kale, wiil iyo gabadh nooma kala eegayn dadka. Taasaa laga dhiidhiyey oo waddankeenni aynu markaa damacnay inaan dhiiggeenna u shubno. Waalidiinteen, awowayaashan iyo aabayaashan iyo abtiyaashan iyo hooyooyinkeen iyo ayeeyeen iyo eedooyinkeen iyo habeerooyin waxay dhiigga u shubeen in dib loo soo xoreeyo waddankii oonu xorriyad helno. Xorriyaddii waa maanta ku nooloona, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa daraaddeed taariikhda in la ogaado oo dee hal qof muu joogin magaalada, magaalooyinka waaweyn Somaliland guri qura muu dhisnayn, meel kastoo ka mid a Somaliland waa la baabinay oo la burburinay. Dadkeenna waxa arday waxa barataan oo ogaataan dadkeena labada duhurnimo lama ogolayn inay meelaha usoo baxbaxaan suuqa. Inaga meel kasta in tagaynaa, iskuullada nimanayna, suuqa tegaysa, halkaa doontaa tegaysa, halkaa doonto ayaa tegaysa. Sidaa daraaddeed xorriyaddaa maanu haysan, xorriyadda noocaasa maanu haysan. Sidaa daraaddeed xorriyaddaa maanu haysan. Waan soo dhawaynaynaaye, yar hagaajinta mikrofoonka inoo hagaaji. Somaliland dhiigga ku yar tuurdhiyo, Somaliland dhiigga ku tuur, yar hagaaji, waxaa ku yar tuurta, waxaa soo geli Daawude.
Macallimiinta sharafta leh, maamulka, madaxda wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ay ka joogaan agaasimuhu, ardayda quruxda badan ee Faarax Oomaar, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maalin qaaliya iyo meel qaaliya. Anigu waxaan ka baxay Faarax Oomaar 2019-kii.
Waxaana wax kusoo bartay Etoobiya. Sharaf gaar ayay tahay maanta iskuulkaygii inaan ku soo noqdo iyaga oo u dabaaldegaya qarannimadoodii. Wax badan oo dardaarana odhan maayo, oo kaleda odayaal iyo mas-uuliyiin iga waaya aragsan baa idinla hadlay. Waxa koowaad ee aynu isku dardaaranaa waxa weeyaanuun inaynu qarannimadeenna ilaashanno. Ilaalinta qarannimadu haddaba waxay gelaysaa meelo fara badan. Qarankeennu wax soo saar fara badan oo heesa ah wuu leeyahay, laakiinse wuxuu u baahan yahay wax soo saar intaa ka ballaadhan. Wax soo saar wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay inaynu biyaha qabsanno, inaynu dadkeenna waraabinno, inaynu, maxaanku idhaahdaayey, dhibaatada iyo diifta dadkeenna aynu ka saarno. Marka aynu inagu isku tashanno ee aynu shaqaysanno ayaa waxa weeyaan dadka caalamkuna ay inala qabsanayaan. Waxa weeyaan qarannimadu waa sharafta keliya iyo magaca keliya ee uu qofku meel ku mari karo. Insha Allahu biidni Illaahi tacaal, waxaad tihiin dee dhammaanteen aynu nahay generation soo koraya. Waxaad muddo dhow ku mari doontaan dunida baasaboorka Somaliland oo Qaramada Midoobe laga aqoonsan yahay, idinka oo sharaf leh oo baasaboorkiina uu ka qiimo badan yahay kuwa Afrikaanka kale, waayo Ilaahay isaga ayaa inaga fadilay dadka kale, wuxuuna Ilaahay inagu abuuray boqdad qaaliya iyo meel ka qaalisan dunida oo halka aynu ku naalno ayaa keentay muhiimadda aynu maanta leenahay. Cadowga iyo waxa dibadda inagaga imanaya waxbay nagama qaadayaan haddii aynu inagu gudaheenna ka dadaalno. Waa kii Tima Cabdalahaa, markay iswada dooxday buu daad u soo galay. Daadku dad heshiisa oo diyaarsan uma soo galo. Marka insha Allahu biidni Illaahi tacaal, qof walba dhinaciisa daadka ha ka mooso. Somaliland waan difaacananaa. Somaliland guul, hambaliyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka waxbarashada, agaasimaha, maamulaha dugsiga iyo xildhibaanka iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, ardayda dhammaantiin. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxa weeye waxaynu saaka halkan u fadhinaa xuska sanad guurada 18-ka Mey oo aynu ku xusayno dugsiga sare ee Faarax Omaar. Faarax Omaar waxaa loogu magac daray halgamaagii weynaa ee Faarax Omaar. Dugsigu waa dugsi halgan, sababta lagu dhisayna waa garanaysaanoo xabadi keentay baa la odhan jiray dugsiga sare ee Faarax Omaar. Marka dugsigu waa dugsi ku astaysan halganka Somaliland. Meel kasta oo ay joogaan ardaydii reer Faarax Omaar waan salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo guul iyo barwaaqo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Iyo Somaliland oo dowlado badan oo kale aqoonsadaan baynu rajaynaynaa. Somaliland oo dowladaha caalamka ka mid noqoto oo calankeennu caalamka ka babado ayaynu rajaynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta dugsiga sare Faarax Omaar, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Somaliland guul, Somaliland guul, Allahu akbar.
Ku dayranaysa igu dulqaataa hadda kale xagga maa soo istaagay ka maanta ugu horeysa. Kan waxaan salaamayaa madaxda sharafta badan ee inoo timi, inoo weli soo socoto, iyo idinkoo ku mahadsan sida cadceedda u fadhidaan, iyo maamulka iskuulka oo sida iyo ardayda sida quruxda badan u diyaarisay meesha. Dhammaantood baa aad bay mahadsan yihiin, idinkuna aad baad mahadsan tihiin. Kolley tiimku aad buu nagu yahay, cadceedduna way lagu tilmaamaysaa. Marka sida ugu dhaqsiya badan ba iska soo gabagabeynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan macallimiinta, ardayda iyo martishaafka qiimaha badan, waad mahadsantihiin. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halkan ku soo gudbin doonaa gabay aan ku maamuusayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsiga keena. Gabayguna wuxuu dhigan yahay sida tan ee dhegaysi wacan. Habeendhalad habeennimiyo Hoodiyo nasiib hiilashaa baxshee, waxaan haybinadaba hireersashiyo haliigii Rabbigu ku hagaajiye aqoonsigii helow. Hadal kooban iyo hawl iyo waxqabad hore loogu maro. Waxaan goorba heer hog siyaasadeed hadba taandegnada halkii ugu mudnayd adaa guul hantee. Salaadiin haldoor isku hayn bulshada, hogol siyaasadeed hiirtaan baaqdiyo ku hagoogta samo, hadal iyo murti hiirtaan baaqdiyo madaxweyne hilin hambaliyo guddoon. Shacbigu hankiyo halkii ay rabeen waad ku mahayso kugu maala madaxeen.
Bismillaah, Ilaahay ayaa mahad iskale iskugu keenkeenay madashan aadka u quruxda badan leh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulaha, macallimiinta, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaa idinku hambalyaynayaa xuska sanad guurada 35aad. Waxaa idin leeyahay happy ID May, happy ID May. Hadduu dad horumar helo, docdiisa ku caana dhamo, siday dadnimadu ahayd maasha Allah loogu daraaye. Waa maxay, waa maxay deymaquuliwaadu? Dalkayga tegee hirgalay, dalkayga tegee hirgalay, iliyo cawriba la'ow habaarna ducaan ku ladhay. Dhinaca kale, anaa ku hadlaya afka ardayda, waxaan tusinaynaa dalka ayaga iyo waxa ayaga sidaan ugu faani lahay. Dubayku melihi cimaarad, melihi daaraha Maraykan, ma dega xeebaha Miyaami, daaraanka ma qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanish, cid kale uma duudo waxeeda. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo daaliyo Herar iyo Hargeysa, xiisuhu xiisuhu la dhani ma dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilayowman joogin, dabeed beri iyo gunteeda ku soo arag baarqabdoosha, gaaroodi u doonan caano, miyaanu aqaan dalxiisba? Anaa midho daraya goosta, maxaan ugu dudi qasaacad? Anoo dambarkayga laaca, miyaan ku dibiri maraaci? Anoo helo deeqaluula, maxaan ka dayac riyaana? Dadow ceebay tacaale. Anoo gudin daabka haysta, miyaan dawaraafacayga, miyaan gaal caydhu doonan eedaan dacwadiiyo salaada? Anoo maqla daakiraadda, miyaan karayaa durbaano inaan ka dulkaco kaniisad? Boqyada dheer ee dahaadhan daaraha Norway ku yaala kumaan doorteen habeenna kharaabo duntoo ku taala daamiyo shacabkii Hargeysa. Dhulkiyo degalkiyo waxayga, dhulkiyo degalkiyo waxayga, walow qashin daadsan buuxo, hoggaanku intuu dartiiray qabyaalad, walow dursoocday dugsiyo gurigaan da seexdo, walow daftidhaa abeeso fulaadiga rogooya qaade ka guur halku dooran maayo. Diyaarada mooto guuxa, dabaabada gaari hoora, ma cunin miig iyo wax duula, ma tegin samadaa disheenna, dagaarana maan cagaynin. Markaase dabuubahayga dutiyo gabay maasadayda duxiyo al abuurka sheegto ayaan faanaa'in doonaa. Ideeqday tanaa, ideeqday tanaan degaldegal u qaybay, korsaa loo dilay qaboolo, tanuu Axmed Gure u dooday.
Maanta waa maalin lagu qaadayaa hibada. Iminka weli waxaynu kusii waxay sii gudagelaynaa hibadii iskuulka ardayda dhigata. Iminkana waxaan u yeedhayaa ina la idhaahdo Faadumo Axmed Yuusuf oo iyaduna buraanbura iyo
Dhowr sugiyo rajada aan muddo soo dhisaynay way dhabowdo, waxaa dhalatay guule, waana dhalabad qaran iyo dhooloonkoday, waana dhalasho qaran iyo dhidib midnimo, waana dharaar aan mar kale ku dhaatay guul.
Waxaa baxay dhawaaq dhagu heerabeen, waxaa hore dhumuc laga dhaanshay farax. Waxaan haynay, waxaan dhalnay dhooliyo, waxaan haynay guuliyo dhammaan Somaliland dhammaan waxay taabatay dhumuc dariyo laxaad abidaan dhacayn. 30 sano iyo dhuur.
Allahayo qaranka adkoo dhidibada adkeebo.
Xornimo sumad la wanaaga sido, dadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigay samaa qarankuye, alloo u siyaadi nabada sugano, barwaaqo ku soor Somaliland. Taxaan ku sugnaa qurbaha sanado, runtaba runtaba kasalkacay.
Runtaba ka salkacay hankii sitee hadda sooliyo Sanaag tagayo hobeeya, dayasar Togdheer subaxo hobeeya, madow igu simay samadii Berbera hobeeya, way Hargeysa tiraada waan sugaye, miyaan sooliyo sintii Boorame ubaxay ku salaamayaan sido, miyaan sooliyo sintii Boorame ubaxay ku salaamayaan sido, walla kuma siista saami kale surnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido, allow siyaadi nabada sugano barwaaqo kusoor Somaliland, roobkii salaliyood weyn ku sima ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaye, saraar gobolnimo buhood la sifiyo hobeeye, nacam sacsacsan bay u lahayd hobeeya, ruuxii ka dhigta saraariya hawd hobeeya, sarac ka qota sareeda qabe, agaasaa tiray Gabilay lama simo cakuyo dhaxariyo dhulsiigale. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Oday waayo, oday waayo, ragga dawliga dareeska ku jaran, dalkooda xukumay, doorashada galay, aqoon ee burus, ragga geesiga, haween gaarida, hashiyo dhashana, hubka saaniga u dhacayaale, hablaha siyaaqayaale, caalankeena sootamayaale, caalankayga sootamayaale, militariga hoogalayaale, ragga sugay xuduudahayaale, sooliyo sanaag bariyaale, socod Zaylac beelaheediyaale, militariga hoogalayaale.